Midna waa la dilay, midna waa dhaawac, midna noloshaa lagu hayaa. Yaa kaloo su'aal qaba?
Waa mahadsantaha afhayeene. Maalin dhoweyto dad shacaba oo dareenkooda ku cabirayay isgoyska Siinaay oo banaanbax nabadeed qabanaya, ciidanku rasaas la dhicin. Allah u naxariistee, qof baa dhintay, dad kalena way dhaawacmeen. Bal arrintaas nooga war.
Noocyo badan isugu jira. Marka dil wuu dhici karaa. Qoomiyad 4 milyanahu meel ay ku nooshahayna dil waa ka dhici karaa. Cadow ummadda Soomaaliyeedna waad garanaysaan, kuwo annaga noo eg oo annaga naga dhashay oo la marin habaabiyey ayaa maaragtay duurka ku jira. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saxaafadeed xalay oo ay taariikhdu ahayd 4-tii bishii saddexaad 2024, abbaara 1-dii habeennimo, ayaa howlgal ciidanka ammaanka iyo degmada oo iskaasha degmada Dayniile oo iskaashanaya waxay howlgal ka fuliyeen duleedka magaalada Dayniile. Howlgalkaas oo ay ku beegsadeen kuna dileen dhagarqabe ka mid ah ka tirsanaa khawaariijta, isla markaana waxay gacanta ku soo dhigeen laba dhagarqabayaashii ka mid ah oo midna dhaawac yahay, midna uu bad qabo. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaadkan khawaariijta ah ay si dhuumaalaysi ah u soo galeen degmada Dayniile, gaar ahaan Buurdheere ee duleedka degmada Dayniile, isla markaana halkaasi ay ku dileen nin nabadoon ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdi Xasan Muxyidiin, oo ay gurigiisa ku weerareen isaga iyo askari asaga istaaf u ahaa oo la joogay, halkaasna ay ku dileen. Maleeshiyaadka khawaariijta ee gacanta lagu dhigay waxaa la hor keeni doonaa caddaaladda, waxaana ciidanka ammaanka ka go'an saacad kasta ilaalinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed badqabkeeda, wadajirkeeda, diinteeda, maalkeeda intaba diyaar ciidanka ammaanku wuxuu u yahay iyo maamullada degmooyinka oo iskaashanayaahi in ay saacad kasta la dagaalamaan cid kasta oo cadow ku ah. Dhammaan waddanka amnigiisu waa aad buu u wanaagsan yahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho amnigeedu aad buu u wanaagsan yahay. Aad baa u mahadsan tihiin. Haddii aad qabtaan wax su'aalaa, laba su'aalood waa lay weydiin karaa.
Afhayeene, bal waxaad sheegtay inuu amniga fiican yahay. Haddii amniga fiican yahay, sidee caasimadda dhexdeeda uga dhacay dilka noocan?
Bismillaah. Waxaan u malaynayaa dhallinyarada hadda ay hor taagani khibradda waxaa yar baan u malaynayaa markii aan kaftanno aad u leedihiin amniga. Amnigu waxa weeye meel kasta waddamada horu maray ayaa dilku ka dhacaa, argagixisadu ka dhacdaa. 24-ka saacna waxaa lala dagaalamaa dil noocyo badan isugu jira. Marka dil wuu dhici karaa. Qoomiyad 4 milyanahu meel ay ku nooshahayna dil waa ka dhici karaa. Cadow ummadda Soomaaliyeedna waad garanaysaan, kuwo annaga noo eg oo annaga naga dhashay oo la marin habaabiyey ayaa maaragtay duurka ku jira. Dagaalka ku socdana naflacaari weeyo, aad baa maaragtaa loola dagaalamayaa. Sidaa awgeed dil muxuu u dhacay lama yidhaahdo, laakiin maxaa laga qabtaa la yidhaahdaa. Wax ka qabashada waad u jeeddaan. Xalay nimankii weerarka soo qaado saddexda ahaa, saddexdiiba ma aysa fakan. Midna waa la dilay, midna waa dhaawac, midna noloshaa lagu hayaa. Yaa kaloo su'aal qaba?
Waa mahadsantaha afhayeene. Maalin dhoweyto dad shacaba oo dareenkooda ku cabirayay isgoyska Siinaay oo banaanbax nabadeed qabanaya, ciidanku rasaas la dhicin. Allah u naxariistee, qof baa dhintay, dad kalena way dhaawacmeen. Bal arrintaas nooga war.
Runtii amnigu marka la yidhaahdo amni ha la qabto oo amniga ha laga shaqeeyo, qalad waa dhacaa.
Sax iyo qaladba wax waa ku dhacaan. Waxa qofka qoriga wataana waa bili aadmi weeye, waxba xabad baa ka fakan karta. Cadow qof uu moodayey baa wuxuu noqon karaa maaragtaaye qof wanaagsan. Sidaa awgeed wax allaala wixii dhacay oo gobolka Banaadir ka dhacay oo dhan waxaan rajaynaynaa wixii allaala wixii qaldamayna oo qaladahoo dhacayna in maxkamad la horgeeyo, wixii badqabana waxaan rajaynaynaa in ay sidaa ku badqabaan. Shacabka iyo ciidanka amniga oo wada shaqaynaya oo iskaashanayaana amniga si fiican ay uga wada qayb qaadanayaan, waana la wada jiraa. Shacabka iyo ciidankana wax dhibahoo ka dhexeeya ma jiro, wax buuqahoo ka dhex jiraahi ma jiro. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afyeen, waxaa jira qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn magaalada Muqdisho saxmad fara badan xilli dadku u diyaar garoobayaan adeega bisha barakeysan ee Ramadaan. Arrimahaas culayska booliiska ugu muuqanaya?
Arrimahaas culayska ah oo sixmadda ah oo maaragtay waxaad u jeedaa baan u malaynayaa, sixmadda maxaa uga jeedaa? Ma isgoysyada iyo maaragta waxyaabahaas miyaa uga jeedaa?
Dhinaca socodka ciriiri fara badanaa jiro. Socodka dadka gaadiidka culays badanaa jiro oo ciriiri ah.
Waxaa la rajaynayaa in wax badan laga qabto taraafikada iyo ciidanka booliiska oo iskaashanaya, gaar ahaan taraafikadu. Maantay amar baa la siiyey, si fiican baana taliyuhu ula hadlay, waxaana lagala hadlay sixmad inaan gobolka Banaadir laga ogolayn oo ay wax ka qabtaan. Arrintaasna si wanaagsan baa wax looga qabanaya, hawsheediina waa lagu jiraa. Bisha soonqaadna waa loo diyaar garoobayaa, waa loo diyaar garoobay. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tartiiba le, tartiiba haa.
Ku xiran doosaa.
Hoos u xir, hoos u xir.
Zaaid u qabeeya.
Ah. Waa shidan yahay. Hay, diyaar utiin? Diyaar utiin? Hay. Diyaar waayno.